Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Cadow iyo Lafta Gareen. Warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamka. Siyaasadda Geeska Afrika waayahan waxay ku warwareegaysaa magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland ee haatan uu hogaaminayo madaxweyne Lafta Gareen, oo aad moodid in mawjado siyaasadeed oo culus ay haraynayaan hadda. Mucaarad iyo muxaafidba waxaa maanta la isku raacsiisan yahay in ay shirkadda JSB ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wada jiraan una shaqaynayaan. Mucaaradkaasoo reer Mayland iyo muxaafidkiisaba, kuwa Xamar ka dhawaaqay ee isu jawaabay ee u nasabka sheegta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka midka ah dhulweynaha Mayland, oo majoritygooda uu yahay Digil aw Mirifle qabiilka la yidhaahdo oo ka kooban ku dhowaad 40 qabiil. Haddaba statekan Mayland oo saddexda gobol ka kooban waxa uu soo saaraa 79 xildhibaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed labada aqal, waxaana lagu tilmaamaa in jaangooyaha doorashada Soomaaliyeed uu yahay. Soomaaliya oo 331 xildhibaan leh ayay Koonfur Galbeed waxay soo saadhaa 79 xildhibaan. Mar walbana waa lagu loolamaa sida aan ognahay xiliyadan oo kale doorashooyinka Soomaaliya markay soo dhow yihiin, statekan waxaa la isku dayaa in qof la geysto si xildhibaanada loo soo qorto dhulboobka marka laga yimaado. Waxaana ku tartama Hawiye, Daarood oo inta badan teer iyo 1960kii madax bannaanida Soomaaliya ku tartamaya kursiga ugu sarreeya waddankeena Soomaaliya, iskuna badbedela madaxweyne iyo ra'iisul wasaare sida sooyaalka aan la inkiri karin uu caddaynayo. Haddaba ragga mucaaradka ah iyo ragga muxaafidka ah baaritaano badan marka la sameeyey waxaa la ogaaday Abdicasiis Lafta Gareen saacaddan la joogo hadduu xor noqdo qof isaga ka roon inuusan jirin ee hoggaamin lahaa Mayland. Waa haddii la taliyaasha hoos joogaa iyo adeerkiisii Taliye Shub oo balaayadan walaaqaya laga qabto. Haddaba dood baa ka hor timaaday sheegashada Abdicasiis Lafta Gareen inuu noqon karo ninka ugu habboon hoggaaminta Koonfur Galbeedda ka tirsan Maylanta sagaalka gobol lagu tiriyo. Haddaba doodda ka hor timaaday Abdicasiis Lafta Gareen qof ka fiican inuusan jirin waxaa barbar socota ganacsade Cadow oo hadda isaguna soo bidhaamaya, islamarkaasna magaalada Baydhabo laga eriyey. Dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabona maalmo ka hor isaga sababtiisa uu ku bilowday, haatanna duleedka magaalada Baydhabo ciidamo ku urursanaya, doonayana in Lafta Gareen iyo nidaamkiisii uu la dagaalamo, islamarkaana ballan qaaday in Koonfur Galbeed doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacayso. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa marka waxay tahay, Abdicasiis Lafta Gareen iyo ganacsade Cadow oo labadaba ka soo jeeda Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, haddii la tartansiiyo hadda oo madaxweynimo loo tartansiiyo, shacabka reer Mayland dal iyo dibad meel walbay joogaan, rag iyo dumar, yacni lab iyo dhadig, siqiir iyo kabiir, yay dooran lahaayeen? Doorashada waxaanba ka bilaabaynaa isla bartan hadda aad inaga daawanaysaan. Sanduuqan midig tusaale waxaa yaalla Lafta Gareen.
Sanduuqa bidixna waxaa yaalla tusaale ganacsade Cadow. Haddaba labadaasi shaksi haddii la yidhaahdo ha la doorto oo ha loo doorto hoggaanka ugu sarreeya Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka tirsan dhulweynaha Mayland, adigaasi idaawanaya hadda, mudane ama marwo, codka yaa siin lahayd? Waxaan eegi doonnaa taageerada Cadow iyo Lafta Gareen dadka kay rabaan. Commentiga ama faallada ayaadna ku soo qoraysaa. Yacni tani waxay caawin kartaa beesha caalamka. Yacni dunida maanta waa social media, waa laga qalin qaataa, waa laga tusaale qaataa, af walbana waa lagu turjumaa. Sideedana adduunyada waxay fiirisaa shacabka meesha ay rabaan ama qofka ay doonayaan marka dimuquraadiyadda la xisaabayo. Haddaba codayntii hadda ayaanu bilaabaynaa. Waxaanu eegi doonnaa muddo toddobaad ah, yacni Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha sharafta leh ee Mayland, iyo mudane ganacsade Cadow, ganacsadaha sharafta leh ee Mayland, labadaasi midka shacabka reer Mayland ee malaayiinta ah miskaxdoodu xorowday ay doonayaan in uu hogaamiyo, madaxweynena uu noqdo. Haddaba codku lab ma lahan, dhadig ma lahan, yacni wiil ma le, gabar ma le, oday ma le, ma arkayse, macnihi habar ma le, saqiir ma le, waayeel ma le. Qof walba waxaa weeye faallada ama commentiga qeybta hoose ayuu ku soo qori karaa Lafta Gareen ama Cadow. Marka codadkaasi toddobaad kadib waanu tirin doonnaa insha Allahu tacaala, kadibna macnihii liveka ayaan ku baahin doonnaa, iyadoo safaaradaha iyo ma arkayse international communitygana aan u diri doonno natiijada. Haddaba u kala codee marka adigaasi idaawanaya, ma waxaad u codaysay mudane Lafta Gareen inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed Mayland mise mudane Cadow? Midkeebaad adigu dooratay? Bal hoos ku soo qor. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allahow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka Aftahadawaa Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.